Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada aqal, shaqaalaha labada gole, miidiyaga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddiga kumeelgaarka isku dhafka ah in sharcigan maantana hor keenaan, waana sharci dalku u baahan yahay oona xiriir la leh sharcigii hadda aan ansaxinay. Qodobada aan rabo inaan waxa ka sheego waxaa ka mid ah dhowr qodob. Midka u horreeya waa arrin oodhaga si loo qoray ah. Qodobka koowaad, kan labaad, kan saddexaad markii la dhaafo, kan afraad intii la gaarin, waxaan jeclaan lahay mabaadi'da guud in lagu qoro iyadoo loo noqonayo cutubka afraad ee dastuurka, maadaama sharci madax bannaan uu yahay, mabaadi'da guud oo xisbiyada, ururada iyo xisbiyada in laga dhigo yaan soo jeedin lahaa. Qodobka afraad naftiisa haddii aan waxa.